Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada walaalayaal. Waa idaacaddeenii galabnimo idinkana imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Maalintu waa Arbaca, waana 7da bisha shanaad sannadka 2025. Soo dhowaada walaalayaal. Walaalayaal, saaxiibayaal, daawadayaal, mucaarad iyo muxaafidba, maanta waxaan rabaa halkan inaan talo wada jira oo iyo runtii taariikh hore iyo halka aynu doonayno inaynu wax ka qaadno iyo sida aynu wax u manage garaynayno si aynu qarankeennu uga dhigno qaran jira, mucaarad iyo muxaafidba, maxaynu ku midoobi karnaa, maxaynu se ku kala aragti duwanaan karnaa? Waxaan runtii muddaba ururinayey ama aan mar walba ka fakerayey stageska aynu soo marnay, waxyaabaha aynu ku badbaadnay iyo waxyaabaha aakhirkii khalkhalka ina geliyey sida inagu soo galeen. Maanta waxaynu taagannahay heer aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiinno 34 sannadood oo qurux badan, haddana aynu werwarayno. Waxaynu u werwaraynaana ay tahay kala qaybsanaanta ummaddeenna ee aan qarannimadii isula jaan qaadaynin. Waxaan rabaa qodobka qaran la yidhaahdo sidaynu ugu midoobi karno. Waxaan rabaa sida aynu mar qura u ahaan karno kuwo hal wax ka midaysan, waxa kaloo dhan ku kala duwanaan kara. Inaynu heerkaa gaadhno ayaan doonayaa, oo aynu caqligeenna iyo garashadeenna iyo garaadkeenna ku gaadhno, oo aynaan noqonno ummad isla wada burburta, oo aynaan noqon ummad lugta iswada haysa, oo aynaan noqon ummad garan weyda waxa ay ku midaysan tahay. Cadowgeenna Soomaaliyeed inta uu leegyahay, isagoon is-oggolayn oo isdiidanoo lugta iswada haya, wuxuu ka midaysan yahay inuu Somaliland burburiyo. Maxaa inoo diiday inaynu Somaliland inaynu ku fara adeegno, ka midaysnaano, waxa kaloo dhan aan ku kala duwanaanaya? Waxaan rabaa walaalayaal, marka ugu horraysa mawduucan waa mawduuc runtii aan aad iyo aad uga baaraan dawaan jecelahay inaad si dhegta u raaricisaan. Mar labaadkana waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad sii gudbisaan si ay bulshada reer Somaliland u wada gaadho. Aniga lexe jeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa igu weyn. Waxaana jecelahay mar walba inaan waddada ku habboonee quruxda badan iyo waxa khaladaadka inagu dhex jira aynu mar walba ogaanno si aynu uga digtoonaanno oo aynu meel guda jeesanno. Mar walbana walaalayaal waxaan idinku adkaynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaato shayga aynu ka midaysannahay. Maanta innaga 34 sannadood jirna, in aynu waswaas inagaga jiro qarannimadii ma ku midaysantihin mise kuma midaysanin, waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado loogana gubto. Walaalayaal, Somaliland waxay luntay 1dii Julaay 1960kii. Soomaali jacayl iyo maxaa la yidhaahdaa hubsasho la'aan iyo haddii eebba ka dhigo maxaa la caadifad aan cidaan ina jeclayn aynu la doonanay ayay inagaga luntay 1960kii. Wakhti dheer kadib rag baa u kacay. Ilaahay ha ka abaalmariyee halgan dheer oo la galay oo aynu rag qaaliya ku weynay, oo qaar qaaliya ku naafoobeen, oo qaar maxaa la yidhahdaa ku hanti beeleen, oo si walba aynu ugu burburnay baynu Ilaahay mahadi ha ka gaadhee 18kii Mey 1991kii jamhuuriyaddeenii aynu inagu iskeen Soomaali jacayl u geynay aynu walaalayaal dib ula soo noqonay. 18ka Mey waxay noqotay maalin inagu qaaliya oo qiimaha ay leedahay aynu garanayno, sababtoo ah wax inaga lumay oo johorada oo qaaliya oo qiimo inoogu fadhiya baynu dib u soo hellay. Waxaynu dareemaynay maalintaa yar iyo weyn inay qiimaha inoogu fadhiya 18ka Mey. Maanta 34 sannadood aynu jirsannay in 18kii Mey ay dadka qaar qiimo u yeelan weydo oo wax laga xishoodo. Waxa ay ku timina waa wax dhacay oo runtii last 10 yearskii ugu dambeeyey ama 15kii sane ugu dambeeyey bulshadeenna lagaga dhex shaqaystay si waxa ay wada leeyihiin loo wada nacsiiyo. Waxaynu arkaynay doodo odhanaya.
26-ka Juun baa ka qiimo badan 18-ka Mey. Doodo odhanaya si dadka 18-ka Mey loo nacsiiyo. Xisbiga mucaaradka ahee maanta Madaxweyne Ciro madaxweynaha ka yahay, isaga laftiisa afkiisa ka imanaysa inay 18-ka Mey 26-ka Juun ay ka qiimo badan tahay 18-ka Mey. Waxaa hore u dhacay ayaa iyaguna maanta qolo kale waxay kalifaysaa iyaguna inay yidhahdeen 18-kii Mey qiimo naguma fadhido. Haddaba waxaa ayaanu rabnaa inaynu xal u helno, daweyno, haddii qarannimadu inaga daaca tahay. Marka ugu horreysa, walaalayaal, 1991-kii 18-kii Mey markii aynu dalkeena la soo noqonnay, ixtiraamka loo hayey xubnihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inaynu dib ula soo noqonno u halgamay, qiimihii loo hayey ayaa waxaa la yidhi iyagaa ina hogaaminaya labada sannadood ugu horreysa. Duruufo adag baynu ku jirnay, dadkii qaxay soo noqoshadoodii iyo dalkeennii dib u dhisashadeennii baynu ku jirnay, isu soo noqoshadii iyo ummaddii kala carartay ee aabba iyo inankiisii kala lumeen baynu dib isugu soo ururinaynay. 2 sano adag bay ahayd. Ilaahay mahadaha ka gaadhee waynu soo gaadhsiinay oo rag baa halkaa ku soo simay. Ilaahay naf, Ilaahay karaamo iyo sharaf, hadday dhinteenna hagu naxariiso, hadday nool yihiinna ha ku noolaysiiyo. Rag baa halkaa soo gaadhsiiyey in labadaas sane ee, maxaa la yidhahdaa, kacaakufka ah at least wixii la dhistay lagu fara adeego oo dabeetana la isugu yimaado. Halkaa markaynu maraynay waxaynu u baahannahay wakhtigii aynu caalamka iska iibin lahayn. 2 sanaynu jirnaa. Waxaynu garannay inaynu isu nimaadno, Boorama isugu nimaadno, dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee NSna markaa gacanta inoogu haysay, ama iyaga dib ha loo doorto ama siyaasi cusub ha la doorto, ama inaynu haddana dib nidhaahno halkaynu taagannahay aynu hore uga sii soconno. Waxaa shaqaynaya berigaa oo laysku ixtiraami jiray, yaa ina wadi karaya baynu isku ixtiraami jirnay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, jacayl loo qabo oo la leeyahay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la iska jeclaaday, madaxweyne kumuu noqon. Wuxuu ku noqday inuu ahaa siyaasi halka aynu taagannahay nin hore inooga wadi karaya oo waxa aynu doonayna ilala wadi karaya hadduu daacad ka yahay inuu yahay baynu garanayna. Oo isagoo aan halgankii SNM ka soo qayb qaadan, isagoo rag dalka joogay oo naftooda u huray ay joogaan oo leeyihiin waanu tartamaynaa, waxa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aynu ugala dhex baxnay ee ugu wada faraxnay u wada qaadanay, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, waxay ahayd inuu Maxamed yahay ka ku habboon maanta. Waa wuu fadhiistay kursigii 9 sannadood buu wuxuu inagu soo gaadhsiiyey sharaf iyo karaamo oo dalkii dib u dhisay, oo iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland caalamku majeeranayo ayaa tii Alla u timi. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya. Innagoo beel dhexe sheeganna oo haddii Eba ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa, isnidhaahna idinkaa malaa dalkan u soo halgamay ama idinkaa sidan oo waxaa sheeganayna, ayaynu garannay inaynu Daahir Rayaale Kaahin oo madaxweyne ku-xigeenkii ah oo weliba xilligaa saraakiishii dalka loogu yimi ah inuu madaxweyne inoo noqdaynu garannay. Macid baa inagu khasabtay? Caqliga iyo maskaxda inagu jirtay iyo dadka markaa ina hoggaaminayay ee odayaal inoo ahaa ee wax kala miisaamayay ee kala qiimaynayay baa gartay in Daahir Riyaale bartaa uu fadhiyo inoo fadhiyo, cid uga xaq lahayn aana jirin, si aynu qaran u abuurno. Waxaa jiray ixtiraam iyo yaa ku habboon iyo halkan sidaynu uga gudubnaa iyo qaran aynu wada leenahay sidaynu u yeelanaabaa ummadda ku jirtay. Isaguna sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee wuxuu ina soo hoggaaminayey 7 sannadood. Waxaanu samaysannay xisbiyo iyo ururo aynu siyaasadda ugu kala baxno oo aynu markaa isnini stageka waa ka soo gudubteenoo ururadiin iyo siyaasaddan iyo maxaa la yidhahdaa waxay maanta u baahan tihiin xisbiyo idinkala saara. Xisbiyaynu samaysanay. Xisbiyada aynu doonayna inaynu qabiil kaga guurno ayaa kulli waxay isu beddeleen qabaa'il. Goormay isu beddeleen?
Waxay isu beddeleen markii Suldaan Barar bilaabmay, markii kooxa diimeed bilaabmeen ee ay ka dhex abuurmeen shacabkii reer Somaliland, markii qof siyaasi iska sheeganayo meel allaale meelu u soo maray aanu jirin uu siyaasi sheegtay. Bal waxay isu miisaantaan oo isu qiimaysaan madaxtooyada Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya, madaxweynaha ka ahaa. Ciddii hog madaxtooyada ku jirtay ee wasiir ka ahayd ee agaasimo ka ahayd, yacni dee ciddii xog dalka inoo haysay, yaan macnaha madaxtooyada qura maaha, Somaliland oo dhan ciddii inoo joogtay ee ama wasiir ahayd ama agaasimo ahayd ama maxaa la yidhaahdaa taliye ciidan ahayd, yacni dadkii xirfadda u lahaa baa la soo xulayay. Dadkii xirfadda u lahaa ayay ahaayeen ee garanayay waxna dhaqaajin karaya, magaca siyaasina lagu qiimeynayay. Maanta wada siyaasi baynu nahay. Wallaahi kii makhaayadda fadhiyey ee aan noloshiisa meel wax lagu maamulo arag ayaa maanta dadka siyaasi u sheegto siyaasadda, oo aan noloshiisa dhidid uu leeyahay cunin baa dadka siyaasi u sheegta, oo dabeetana waa waxa la yidhaha siyaasi hebel. Marka taasaa iyana waxay keentay in khadkii inaga lumo. Waxaa laynaga dhex abuurtay, waxaynu ahayn dad adag oo shacbiyad adag ah oo qarannimadu ku adag tahay oo aan liicaynin oo gartay intaasoo stage kaga soo gudbay, maalintay kow ahaydna kaga soo gudbay SNM baa xaq u leeyahay inay hoggaamiso. Laba markay ahayd kaga soo gudbay, waar Cigaaloo shalayto shirkii Jabuuti joogo, hadduu doono Somaliland ba inay maxaa la lagu dhawaaqay in kale aan oggolaynba inaynu u dhiibanno. Waxaynu ku keennay caqli iyo fikrad ah waa kii maanta idinka saari lahaa. Waxaynu kaga soo gudubnay Daahir Riyaale Kaahin oo ragga qaar ka sheeganaya inuu lahay annagaa dalkan u soo halganay, inaanu idhaahno isagaa fadhiisanayo oo xaq cid uga lahood qaran la wada leeyahay baynu doonaynaa. Waxaasoo dhan caqli baynu ku soo wadnay. Waxaa inaga maqnaa iimaan laawe, waxaa inaga maqnaa mid qarankeenna hanti ku iibsanaya oo intuu koofiyad bacle inoo sheegto qarankeenna iibinaya. Waxaa inaga maqnaa siyaasi been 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 aan jirinba oon siyaasi ahaynoo siyaasi sheeganaya inaga maqnaa. Rag kartidii iyo qiimayntii iyo xataa iskale hebel baa hebel, ragga qaar baa jiray odhan jiray hebel hebel baa igaga habboon. Ma dhacaysa maanta, halkaasaa loo dhintay imika. Haddii la yidhaha aabbaha qaar baa, haddii la yidhaha aabbaha u tanaasul aan u tanaasulayn oo ummadda iimaankii baa laga qaaday. Intii iimaan la'aanta iyo koofiyad baclayaasha iyo ictisaamta iyo dadkan siyaasiyiinta sheeganaya inagu soo badatay baa horta qarankii burburay. Anna way kan maalintii la yidhi baa qarankii inaga burburay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee aan weligiina soo haweysan jirin baa wuxuu helay dadu isticmaalo inagu dhex darsado inay kala furfuraan oo aan weligeed hore inoo soo marin. Waana ta maanta taagan in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee 34 jirsaday uu kala wada shakisan yahay. Waayo ka maanta fadhiyaa shalayta wuxuu dagaal kula jiray ka fadhiyey, wuxuuna diidanaa inay lugilugu raacdo. Ka shalay joogayna maanta hadduu yidhaa adna lugilug ku raaci mayso, weligan halkaas inu taaganaanaynaa. Waxaan doonayaa inaynu marka koowaad horta culimada Somaliland ee Somalilaannimadu daacadda ka tahay waxaanu rabnaa dalka inay u duceeyaan. Waxaanu rabnaa inay madaxda qaranka ee maanta talada gacanta ku haya u tagaan oo yidhaahdaan, war Allaan idinku dhaarinay oo Ilaah baan idinku dhaarinay, ummaddan waxeeda daacad ma u tihiinoo ma u ilaalinaysaan? Wallahi baanaan dhaartii hore aaminayn. Maalintii kitaabka kuwii kitaabka ku dhaartay iyaga la joogay ayaa nagu yidhi been baanu ku dhaaranayno, farsamaanu naqaanaa kitaabka beenbeen loogu dhaarto. Waar shakigii baa nagu jira maanta markaan waxyaaba badan aragnaye. Horta taa qarannimada wax ka weyne ma jirta inaynu qaranka daacad u wada nahay. Walaalayaal, anuu mucaarad baan maanta idinku ahay reer waddanayow, laakiin Somaliland wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacad baanu ahay. Wallaahi baan qof Somalilandnimada iga jecli jirin. Inankaaga u iibi haddii lagu yidhaha Somaliland waa u iibinaya.
Laakiin Waddani mucaarad baan ku ahay. Waa laba furshan oo kala duwan oo aan isu dhoweyn. War walaalayaal reer Waddaniyo, idinku shalayto idinka oo Kulmiye mucaarad ku abaad qarannimadana mucaarad ku ahaydeen. Haddaba maanta sidaad wejigaa noo tusi kartaan weji xalaal ah oo aynu dabeetana dhammaanteen ku wada howlgallo? Waa kow. Arrimaha Somaliland maanta ka dhex taagan ee salaadiin leh, ee ictisaam leh, ee siyaasi beenbeen leh, waxaa lagaga shiray in halkaa la soo gaadho oo siyaasadda wax lagu darsado oo culimada, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo saldanadda madax dhaqameedka wax lagu darsado oo, maxaa la yidhahdaa, haddii aba ka dhigo ganacsiga gacanta lagu qabto. Waxa lagaga shiray sidaynu ognahay 1996 Euroga tii unbaa maanta suurta gashay oo ilaa iyo maalintii waa laynagu soo darsanayey. Ummad kalaana loo shaqaynayaa oo maanta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisii waxa kaga xoog badanba koofiyad bacle ummad kale u shaqeeya oo berigaa halkaa taladaa lagaga abuuray ku shaqaynaya, culimo iyo culimo sheeganaysa oo arrinkaa ku shaqaynaya, siyaasi beenbeen laynagu dhex darsado qorshaha ku shaqaynayabaa kaga xoog badan. Waayo intii la shaqaysay ee qarannimadan, maxaa la yidhahdaa, xisbigan Waddani la shaqaysay ee kursigan ku fadhiisisay bay 90% ahaayeen. Dabeetana meesha iyagaa dacalka haysta maanta. Hadday 1996 inoogu shireen inay ictisaam ay yeelato, ay dalka, maxaa la yidhaha, siyaasadiisa dhex gasho oo xubno ku yeelato oo ay ku leedahay oo ilaa maalinta ay u shaqaynayeen, maantana kuwa hoggaanka haya ay ka ugu badan yihiinba. Haddii ay 1996 inoogu shireen in madax dhaqameedka, maxaa la yidhahda, la galo oo dabadeetana dadku madax dhaqameedka ka dambeeyaana aynu sidaa dalka kula wareegno. Hadday 1996 inoogu shireen inay siyaasiyiin beenbeentaa samaystaan, maanta waxaa inoo ballana innakana ictisaamta lafteeda inaynu isku wada gurno. Madax dhaqameed laga bilaabo saacadda inuu tiro beelo si aynu qaranka u badbaadino. Intay kooxo inoo samaysteen oo madax dhaqameed beenbeenyo fara badan oo xaafadoodu soo xulina inoo samaysteen oo wada cimaamad soo qaateen oo suuqa ka soo iibsadeen, ayay dabeetana dalkeennii maanta sidaa u galeen oo aynu uga warwarsannahay inay cadow gacanta u geliyaan. Qorshaha ay xilligaa ka soo shaqeeyeena ahaa meel walba aan wax ku darsanno ayay intaa ka soo shaqeynayna maanta u dhashay. Maanta laga bilaabo waxaanu noqonaynaa horta hal ictisaamtay ku jireen baynu wada gelaynaa, wada ictisaam baynu nahay, si aynu taladooda dhan lugta ugu walaaqno oo aynu goobtay joogaanba la joogno. Maanta laga bilaabo reerkii, maxaa la yidhaha, afar suldaan lahaa 30 suldaan ha yeeshaan, wada suldaan baynu nahay. Yaa loo talinaya markaa suldaan loo sheeganaya? Saacaddaa laga bilaabo anu suldaan baanahay, ugaaska Solomadow baanahay. Saacaddaa laga bilaabo goob kastoo madax dhaqameed fadhiyana waan fadhiisanaya. Anuu cimaamadiista mid baa cidi soo dooratay, mid bala suuqa ka soo iibsaday, afar iyo saddex mooyaane. Anna cimaamadaydii iyo waxayga soo iibsanaya ugaaska Solomadow baanahay, idinna waxay iigu yeedhaan ugaaskii Solomadow. Goob kasta oo madax koofiyad bacle jooga waan soo fadhiisanaya, anna koofiyad bacle iigu yeedha. Wax kastoo ay isku daya inay Somaliland ku lugooyaan, annana waanu ka hor imanaynaa, dabeetana waanu kala jabaynaa, dabeetana waa isla burburaynaa. Waanu xoojinaynaa salaadiin cusub, madax dhaqameedyo cusub oo fara badan baanu samaynaynaa, waa iska buuxinaynaa. Siday cimaamada suuqa uga soo iibsadeen baanu uga soo iibsanaynaa. Kulli wada madax dhaqameed baanu nahay. Meel kastoo la yidhaha salaadiintii reer hebel baa ku shiraysa, haddii la odhan jiray 30 suldaan habar jeclaa shiraysa, waxaan idin tusi doonaa inay 300 oo suldaanoo habar jeclaa ay meel soo fadhiistaan, dabeetana aanu ku kala dareero oo nidhahno war socon mayso, socon mayso. Waayo khalkhalkaa iyo xumaantaa iyagaa keenay. Culimadii ictisaam aanu ku darsan lahayna waanu haysanaa, waa ku darsanayna, iyaga noogu jiray oo halkay yidhaahdaan waxba qarankii xaggaasaan ugu kaxaynaynaaba kuwaasaa ka soo celinaya, lugta qabanaya oo dhawaarka daaya. Meel kastoo ay lugta la galeenna waa ka dabagelaynaa. Dalkuna saasuu ku badbaadayaa. Reer walowba maanta markaad ugu yartahay waanaad 400 oo madax dhaqameed leedahay. Waa in marka la madax dhaqameed baa shiraya, 5000 oo madax dhaqameed meel soo wada fadhiistaan oo kala wada ra'yi duwane oo cidaynu suldaan lagu soo haagna baynu garan weyno. Waxaa iyagaa bilaabay xumaanta, iyagaa keenay, iyagaa magacii reeraha ku shaqaystay.
Kulli waa inaynu innaguna iska wada dhinac sharaxnaa oo aynu baabiinaaba totally, wax jiraba aanay noqonin, fawdo ay ka bilaabmataa. Nin walba dhinacaaga cimaamadu soo qaado. Waa qodobada aynu dalka ku badbaadin karno. Midh kasta aan mar walba idinkula dardaarmaya waxa weeye, innagoo ictisaam gallay, innagoo madax dhaqameed gallay, innagoo siyaasi beenbeen wada sheegannay, qaranka Somaliland waa inaynu ka midaysannaha. Ujeedka keliya aynu leenahay waa inuu ahaado inaynu qaranka ilaalino. Iyaguna ujeedka ay lahaayeen wuxuu ahaa inay Somaliland cadowga gacan geliyaan. Innaguna waxaynu kaga soo hor jeednaa inaynu Somaliland badbaadinno oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka laalaadno. Waxaynu ka badbaadinaynaana waa kuwa cadow maanta kale oo aananu Somaliland uga baqayaaba ma jirto. Waa kuwa, waa koofiyad bacle, waa ictisaam, waa siyaasi beenbeen laga masruufo meel. Xildhibaanadii bay soo wada galeen, siyaasiya bay wada sheegteen. Maanta maxaa la yidhaha, qaar aan noloshooda qalin iyo buuq qaadanin baa wasiirra inoo sheegta. Waxaa ummad baa inagu soo darsatay inay Somaliland soo laalaabaan. Haddaba innaguna saacaddaa laga bilaabo, maxaa la yidhaahdaa, dacalkaynu ka wada laalaadaynaa oo kuwa noocaasa waa in kaana kabikabi raacin. Qarankana waa inaynu ka laalaadnaa. Waddanina waa inuu noo caddeeyaa inuu qarannimada daacadu yahay. Wax badan baanu ka warwarsannahay. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, gudo iyo debed, war walaalayaal, waxyaaba qaar ha ka kaftamina. Bilaa caleeg waan idin baryayaa, ha ka kaftamina. In lugta la isqabto iyo in la isximiyo iyo in la yidhahdo war shalay buu, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddiisu socon weydee, taydu maanta tanna maanta yay soconin iyo waaba la odhan karaa. Dadka qaar waa ka suurtooda. Aniga kolleyba igama suurtoodo, kolley isma lihi. Anigu waan ku farxaa, halkan aan ka caddaynaya. Iminka dadka qaar baa markaan idhaahdo xukuumaddii, maxaa la yidhahda, waxaas wanaagsan bay samayso, aan runtii kuwa ammaano, qaar baa waxay ku odhanayaan waa dhinac isugu baydha. Dadkan waxaa laga dhaadhiciyey maskax ah ama mucaarad 100% ahaa waa wax alla wax wanaagsan oo kuu muuqan karaa yay jirin, ama muxaafad 100% ah waa wax kas xumaan la yidhaahdo kuu muuqan karaa yay jirin, wax walba dahab ku sheeg. Waar taasi wax ma dhaqde ee waa inaad leedahay kartidii. Anigu anoo Kulmiye ah ayaan lahaa kartida aan Kulmiye ku cambaareeyo, oo aan lahaa ka joog, oo aan lahaa ka fadhi, oo aan lahaa waad khaldan tahay, oo aan lahaa saasay sax ku tahay. 3 years ka hor, allaan idinku dhaarsheeyey, ilaa iyo 2020kii baan u malaynayaa qiyaastii, markii cadaawadda Somaliland iyo dadka Somaliland cadowgeedu uu batay ayaanba Kulmiye ka joogsaday. Maxaa leeyahay oo mar baa waxaan odhan jiray anigu, war markaa taada saxdaad cid kala sixi karta. Mucaaradkuba iima muuqani aniga, wallaahi baana iigu muuqaniyo, bilaahi tallah, waddaniba iima muuqanina. Kulmiyaan odhan jiray war ka joog, war halkaa waad inagu khaladeen, war sidaa waa ka daaya. Anoon xil doonayn baan maalin walba xilaal magacaabi jiray, odhan jiray ar madaxweyne sidaa wax u qaybo, sidaa dhe, sidaa dhe, sidaa dhe. Rag baan madaxtooyada kusoo xarayn jiray. Allaan idinku dhaarshay, bal wararkayga dib u eega. Waxaan ku yidhi madaxweyne, dee madaxtooyada haddii lasoo galo, maxaa la yidhaha, picture quray leedahay, ka masax. Wallaahi rag baan magacaabay oo anigu halkaa yidhi hebelkaas halkaas ku banaayay, halkaas ku banaayay, oo hebelkaas halkaas ku fiican yahay aan odhan jiray. Waxay iga ahayd wax wanaagsan oo saxsan oo ummaddu ka wada muuqato. Mar walba xukuumadda joogtaha ku shaqayso. Pictureka quraan la idhaahdo xukuumadaha iska ilaaliya waa qabyaaladii aan laydinku sawirin. Waxaan ku odhan jiray haddaad sunnahan jeexdaan, dee ilmaadi reer berrito madaxweynaha kala yimaada kulama yaabi karno, adna xaafadaadi baad keentay. Iminka anu Cirro waxaana kulama yaaba in baa dii la yidhaha maanta reerkiisiibuu ka buuxiyey. Dee wax badanoo hore ummadda ma garanaysaa meesha aanu lahayn war inaga khaladkaa inaga qabta. Marka annagu waxaanu lahayn dhiiranaanta ah inaanu madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda iyada iyo kulmiyaha iyagaba odhan karayno war waxaasi waa khaldan yihin, oo aanaan lahayn 100% waynu saxsannahay. Maalintaasi cadow kii gudaha joogay iyo kii dibadda joogay sukaay soo kaashaday, anuu halkaasaan iska dhigay dhaliisha Kulmiye. Khaladaadka ugu waaweyn ee aan reer Waddani ku karbaashi jiray ilaa maanta ku karbaashayaan waa calool jileeca ay cadowga u jilicsan yihiin, ee ay cadowga soo horkacayaan, ee ay erayada cadowga isticmaalayaan ayaan ilaa maanta ku karbaashaya. Sababtoo ah waxaad moodaaba iyaga laftoodu inay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yihiin. Hadday sidii sharafta lahayd ee loo tartami jiray u tartami lahaayeen, wallahi baan aniga waxba iigu kala duwanaadeen. Iminka iyadan walaalayaal waxaan ku soo ururinayaa, horta wada suldaan baynu noqonaynaa, ictisaamtana qaar baynu ku darsanaynaa, wada siyaasi baynu noqonaynaa, jaanisba bixin mayno.
Ilaa qarankaasi wanaaggiisii iyo sharaftiisii aynu dib arkayno haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Qarannimadana waa ku far adeegaynaa. Maalinta 18-ka Mey anuu kama kaftamo, 18 May kama kaftamo. Weligeyna muran ma gelin, weligeyna hebel baad isnecab tihiine, maxaa la yidhahdaa, ama aad xukuumaddiisa necabtahay u daa laygama maqal. Anoo udub ahaabaan Kulmiye la dabaaldegayay 18 May. Anoo Kulmiye abaan, maxaa la yidhahdaa, Waddani la dabaaldegayay 18 May. Inkastoona Waddani 18 May u dabaaldegayo hadda ka hor hore u aragay, laakiin hadda ay aad u dhaarsan yihiin. War waa idin soo dhaweynayna walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, maalintaa 18 May iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland labadaasiba ha idinka socnaadaan wax kastoo kaloo laysku hayo. Qarankiina aan ku fara adeegno, wada ilaashanno. Sidaan idiin sheegayna, wada suldaan reer walba maanta waa in 400 oo suldaan yeelataa ama 500 oo suldaan. Wax suldaan la yidhahdaba si loo waayo, war rag baa ina iibiyey intay koofiyada beenbeena suuqa ka soo iibsadeen, ummadda u sheegta suldaan. Idina inana waynu u sheeganaynaa. Intaasun bay ku filan tahay inaynaguna in wada suldaan noqonno, wada boqor noqonno, wada ugaas noqonno. Anuguna waa idiin sheegay walaalayaal. Marka meesha igaga soo horbaxdaan ugaaska Sulamadoobaana Ugaas Cabdiraxmaan igu yeedha haddii Alla ka dhigo. Goob kastoo madax dhaqameed ku shirayana waan imanaya, waan fadhiyaya, taladoodana lugta ku walaaqaya si aanay inoo iibinin, insha Allah. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceenna galabnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaya intaa ayaan idinku soo koobaya. Mar kale intaanu hawada ku kulmi doono, waxaan leeyahay qaranka aan wada ilaashano.